War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarkii xoogganaa ee xalay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda waxay shaaca ka qaaday in la toogtay shan dagaalame oo weerarka fulinaysay, halka mid kalena uu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in laga hortegay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo doonayay inuu shacabka lagu dhibaateeyo. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale u dhaliyay khasaarooyin tiro badan oo gaaray shacabkii ku sugnaa xeebta Liido oo xalay ku jimcaysanaya halkaasi, maadaama ay ahayd xilli fasax. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii kooxda khawaarijta ku soo qaadeen shacab ku caweynaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa toogtay shan khawaarij ah oo dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday ah, ayaa lagu yiri warka dowladda, halka dhagarqabo kalena naftiisa uu halligay xeebta Liido, iyadoona qaraxaasi uu saameeyey shacabkii xeebta ku caweynayay. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in weerarkan argagixisay ciidamadu soo afjareen oo goordhow, islamarkaana uu dadkii ugu badnaa ciidamadu soo badbaadiyeen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey gaari walxaha qarxa khawaarijtu kasoo buuxiyeen oo ay kusoo diyaariyeen si shacabka caasimadda ugu waxyeeleeyaan, waxaana ciidamada ammaanku ay gacan ka geysteen in dhaawacyada loo gurmado oo isbitaalada la geeyo, ayaa lagu yiri gabagabada warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkii habeenkii xalay ahaa lagu qaaday xeebta Liido ayaa dhacay xilli dhalinyaro badan ay ku caweynayeen xeebta, maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeysay ee fasaxa ee asbuuca. Waxaa dhalinyaradan iyo sidoo kale dad kale oo iskugu jiray mas-uuliyiin oo ku caweynayay xeebta Liido ay kasoo gaartay weerarkani khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona muuqaalo laga duubay goobta la arkayay dhalinyaro badan oo daadsan halka qaraxu ka dhacay. Meydad iyo dhaawacyo dad isugu jira ayaa goobta yaalay, waxaana ka socday gurmad deg deg ah, iyadoona sidoo kale fariimo isbitaaladu ay soo dhigeen ay ku dalbanayeen in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ku sheegatay weerarkan. Horay weeraro noocan oo kale ah oo khasaarooyin badan dhaliya ayay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday caasimadda dalka Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin aada u tiro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ciidamada dowladda ayaa howlgalla ka wada dalka, waxaana ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab oo markaan dooneysa inay dhankeedu weeraro xoogan ay ka geysato caasimadda dalka ee Muqdisho oo maalmihii iyo bilooyinkii iyo sanadihii u dambeeyey ka nasatay weeraradii xoogganaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuli jirtay.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.